Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin, aan idiin soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalka Etoobiya. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga sidaad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey ayaan idiin soo aruurnay wararkii dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa booqday dalka Turkiga. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Turkiga ay ka wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan dalka Etoobiya, gaar ahaan galbeedka Tigreega. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wuxuu ku baaqay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo TPLF iyo dowladda federaalka. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ma uuna sheegin inuu aqbalay dhexdhexaadinta. Wadamo badan ayaa isku dayey inay dhexdhexaadiyaan jabhadda TPLF iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, laakiin dhammaantood uu ka dhiga adeegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Bilowgii dagaalka bishii November 2020-kii ayaa madaxweynaha dalka Koonfur Afrika uu soo diray saddex erga ah oo diblomaasiyiin hore ah si ay ugala hadlaan una dhexdhexaadiyaan khilaafka ka taagan halkaas, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuu diiday in wax dhexdhexaadina uu la galo jabhadda TPLF. Dagaalka dowladda federaalka ay ku qaaday kililka Tigreega bishii November 2020-kii, xilligaasi oo 28-ka bishii November uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sheegay inuu dagaalkii dhammaaday islamarkaasina laga adkaaday TPLF, ayaa dagaalkii wuxuu weji yeeshay kaleeto kadib markii bishii Juun ay dhammaanba ciidamada Tigreegu ay dib ula wareegeen degaankoodii, islamarkaasina halkaa ayna ku istaageen, horey usoo socdeen oo ay welibana qabsadeen magaalooyin badan oo Xabashida ah. Magaalooyinkii ay ka haysteen Xabashiduna ay xoreeyeen, kadibna ay hadda qabsadeen magaalooyin kaleeto oo Xabashidu ay leedahay, iyagoo markaasi ay hadda wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan inay ku dhow yihiin magaalada Gondor, iyagoo markaasi usii siqi doona xagga iyo Baxardaar. Haddii ay arrintaasi dhacdo ayaa la ogaan doona meesha ku dambeyn doonto. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa dhammaanba wuxuu ka codsaday shacabka Etoobiya inay hubka qaataan oo ay difaacaan dalka. Warbixin maanta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa lagu sheegay inay wadaxaajood qaran la qaban doono bisha soo socota ee Sebtembar si wax looga qabto tabashooyinka halista geliyey waddanka, sida lagu faafiyey warbaahinta Bloomberg. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta ka shanqariyey in la dejinayo sharqorshihii lagu qaban lahaa wadaxaajood noocan ah bishan gudaheeda, balse aad looma faahfaahin cidda lagu martiqaadi doono shirkaasi. Billene Seyoum oo xustay, oo ah afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo xustay wadaxaajoodku qayb ka yahay qorshaha dowladdu dejisay 3 sano ka hor. Qaramada Midoobey iyo wadamada reer galbeedka ayaa kusoo celceliyey in colaadda gobolka Tigreega la joojiyo, islamarkaasina la qabto wadahadal loo dhan yahay. Jabhadda TPLF ayaa shuruudaha xabad joojina ku dartay in la qabto wadaxaajood siyaasadeed oo loo dhan yahay. Baarlamaanka Etoobiya ayaa hadda ku hor argagixiso u aqoonsaday ururka TPLF iyo OLA Shane oo dhowaan sheegay inay midoobeen. Sidaa darteedna waxay u muuqataa inay adag tahay in ururadaasi kasoo qaybgalayaan inta ay ku jiraan liiska argagixisada, laakiin waxaa suuragala in laisugu yeero aqalka baarlamaanka kadibna laga saaro liiska argagixisada, maadaama markii horetaba si fudud oo sahla loogu daray liiska argagixisada. Xoogaga TDF ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Debark, kuna taala buuraleyda Simien Mountain, una jirta magaalada Gondor ee caasimadda labaad ee deegaanka Amxaarada 100 kilomitr. Bayaan ay soo saareen ayay ugu baaqeen shacabka reer Gondor inaysan guryaha ka soo bixin maalmaha soo socda, aysan iyaga ku socon ee baacsanayaan dambiilayaasha PP ee dhulkooda xasuuqa ka geystay, waa sida ay ku faafiyeen warbaahinta TPLF. Sida lagu daabacay warbaahinta dalka Etoobiya ayaa waxay sheegeen in ciidamada federaalka Etoobiya oo kaashanaya Amxara Regional Special Forces ay qabsadeen magaalada Gashena oo ay kala wareegeen ciidamada jabhadda TPLF, ciidamadaasi oo rabay inay qabsadaan magaalada Debre Tabor, waa sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Safaaradda waddanka Ingiriiska ee ku taal magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya ayaa advice ku siisay dhammaanba dadka Ingiriiska inaynan u safrin ama ayna teginba kililka Xabashida iyo kan Cafarta, iyadoo ay safaaraddu sheegtay in halkaasi ay ka jirto colaad xun oo ay dhibaato kala kulmayaan haddii ay booqdaan. 2 maalmood kadib markii uu booqday ergeyga gaarka Geeska Afrika ayaa madaxa USAID waxay ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaadda, islamarkaasina la bilaabo hadal. Halkaad kala socoteen warkaasi waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tamarka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Fadlan gala YouTube Tilmaan TV ood ka heli doonto in ka badan 750 video oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa darsoon.